Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad waa wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, waa 2dii Sebtembar, waa maalinimo Isniina. War kale barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan aan idiin keeno, daawadayaasha qiimaha leh, iyo haday yihiin kuwa science, teknolojiyadda, dalalka awoodaha iyo markaasi loolanka adag. Mar walba ujeedooyinka aanu leenahay ma aha oo kaliya inaad war heshaan. Waxaanu kaloo doonayna in khibradaha adduunka aynu urursano, isla markaana adduunku siduu u shaqeynayo iyo dalalku waxa ay doonayaan aynu aad iyo aad ula soconno oo baranno oo ka faa'iidaysano, runtiina aynu ku dabaqno nolosheenna. Dadka dhinaca wanaagsan wax u wada, dalka dalalkooda raba inay wax gaarsiiyaan adduunka, cirka iyo dhulka, badda intaba ay awood ku yeeshaan doonaya. Sidaa daraaddeed Horufadhi Media mar walba, daawasha qiimaha leh, waxaynu u raacinaa mar walba faahfaahinta, isla markaana dhiirigelinta u raacinaa wararkeena. Waxa weeye in aynan keliyo annagu aynaan ku kaaftoomin inaan warar intaan idiin keenno iska tagno, leanno annagu waxaan doonaynaa in yacni faa'iidada meesha ka dhalata ay kasoo baxaan dad kor u fakeraya. Waad ogtihiin, waxaa inagu badan wararka arrimaha gudaheenna, waxaa inagu badan wararka gobolada ka kala imaanaya, waxaa inagu badan midmidugtaagga iyo innaga ishaysashadeenna, waxaa inagu badan wararka yacni magaalo afar qof ka wada hadlayaan oo kala oo iska soo horjeeda oo hal TV iska daawanayaan oo isku tegi kara intay wada hadlaan. Waxyaalahaas aynu rabnaa inaynu ka gudubno, isla markaana aynu waxa guud iyo danta guud soo noqono. Aan qaybtan ku bilaabo, daawadayaasha qiimaha leh, xisbiga dhinaca afkaarta midigta fog aaminsan ee dalkaasi Jarmalka ayaa guul weyn wuxuu ka gaadhay doorasho ka dhacday laba gobol oo dalkaasi ka tirsan Jarmalka, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Saxony. Gobolka Saxony ayaa waxaa la sheegay in uu ku guuleystay, inuu guul weyn ka gaadhay, inkastuusan xisbigaas yani uusan isagu ugu horeynin, haddana waxaa la sheegay in guul ka nixisay xisbiga haweeneyda dalkaasi ka talisay ee Angela Merkel ka nixisay uu gaadhay xisbiga loo yaqaano Alternative for Germany Party, oo ah xisbiga markaasi AfD loo soo gaabiyo ee ay madax martay cunsuriyaddu. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xisbigan uu gobolkan xuduudda la leh dalalka Poland iyo Czech Republic uu guul uu ka gaadhay ay mar kale muujinayso sida ay dalalkaasi halis weyn ugu jiraan baa laleeyahay, ama dalkaasi uu halis weyn ugu jiro ayaa laleeyahay in ay dalalka reer Yurub ay kusoo badanayaan dadka ay madax martay cadaannimadu. Hogaamiyaha kooxdan ama ururkan AfD la yiraahdo George Methon ayaa waxa uu naftiisa ku tilmaamay inuu yahay ruux lagu qancay. Sidaa daraaddeedna, maadaama aan ahay buu ruux lagu qancay, sidaa daraaddeedna xisbigaygu helay ayuu dad badan. Hase yeeshee xisbiga AfD ee markaas gaashaanbuurta la ah xisbiga socialistaha ee haweeneyda dalkaasi dhinaca bidix haweeneyda Miss Merkel madaxda ay ka tahay ayaa waxa uu sheegay in aysan ahayn inuu iskibriyo xisbigaas, ayagoo sheegay in aysan weli ahayn xisbiga ugu weyn ee gobolka guusha ka gaadhay. Doorashadii ayaa waxaa helay 32.1% ayaa waxaa helay xisbiga leedahay Christian Democratic Union, halka uu xisbigiisana uu helay 27.5%. Waxaana ay taasi ka dhigan tahay ayaa layidhi in xisbigan uu guul weyn gaadhay marka loo eego ayaa laleeyahay halka uu joogay. Waxay ka mid tahay ayaa laleeyahay guulaha waaweyn ee xisbiyada cadaanku ay madax martay ee dalalka reer Yurub ay ka gaadhayaan. Taasna waxay mar kale muujinaysaa ayaa laleeyahay sida ay dalkaasi ay khatar ugu jiri karo inuu ku dhaco gacmaha dad markaasi aan habboonayn oo ah kuwa markaasi dadka soo galootiga, muslimiinta iyo dadka oo dhan necab ayaa laleeyahay. Daawadayaasha qiimaha leh, in ka badan 100 ruux ayaa la aaminsan yahay in ay ku dhinteen xarun ku taala markaasi magaalada Damar oo ay maamulaan kooxda Xutiyiinta ee dalkaasi ka dagaalama dalkaasi Yemen, kadib markii weerar culus lagu ekeeyey deegaankaasi, sida ay sheegayso hay-adda Bisha Cas ee loo yaqaano the International Committee of Red Cross ama ICRC. ICRC sarkaal u hadlay oo leeda France Rachinestein ayaa waxa uu sheegay in ergadu ay ka argagaxday weerar dad xabsi ku jira oo lagu qaaday, kuwaasoo haatan la aaminsan yahay ayuu yidhi in ilaa 100 qof ay dhinteen. Ilaa 100 qof ayaan aaminsannahay in la dhintay ayuu yidhi France. Isagoo la hadlaya wakaaladda wararka ee French Press Agency AFP ayaa waxa uu yidhi dad u maleemaayo dadka badbaaday in ay yihiin ayuu yidhi wax badan, ayadoo xarunta dadkii ku jiray ay u badan yihiin ayaa la yidhi dhammaantood inay dhinteen, marka laga reebo la yidhi saddex afar qof oo ay meelo kusoo duntay oo laga soo faagay halkaasi. Wararka ayaa waxay sheegayeen in weerarku uu dhacay ayaa la leeyahay kadib markii dowladda dalka Sacuudi Arabia howlgal ay halkaasi ku qaaday ay ku tilmaantay inay beegsanayso ama baacsanayso waxa ay ugu yeedhay hub meel lagu qariyay oo halkaasi ku hoos jirta. Sida uu sheegayo afhayeen u hadlay kooxda Xutiyiinta ee iyaguna dagaalka culus halkaasi ka wada ayaa waxay yidhaahdeen in ay si u aargudi doonaan dadkaasi, ayagoo sheegay in dowladda Sacuudi Arabia waxa ay sameynaysa ay tahay mas-uuliyad darro. Magaalada la yidhahdo Dhamar ayaa la sheegay in dadka ugu badan ay yihiin halka ay ku dhinteen ee xabsiga ay ku xidhnaayeen. Nin.
Ka badbaaday isagu islamarkaana dhaawac daran ahaa oo warbaahintu la hadashay oo leedo Naasim Saalex ayaa wuxuu yidhi: Waanu hurudnay, ayuu yidhi, saqbarkii markii aan maqlay, ayuu yidhi, saddex ilaa afar ama lix, ayuu yidhi, weerar oo culculus oo dee oo kusoo dhacay buu meeshaan jiifay. Kadib waxay u muuqatay in uu xabsiga iyagu ahaa, ayuu yidhi, bartilmaameed. Ma aqaani, ayuu yidhi, ma xasuusto, ayuu yidhi, wixii dambe dhacay maadaama aan suuxay, ayuu yidhi, isagoo cisbitaalka ku jira oo ay wareysanaysay ICRC ayuu sidaas u sheegay. Yuusuf Al Hadari oo afhayeenka kooxda Xutiyiinta oo wasaaradda caafimaadka ka tirsan waxa uu leeyahay isaguna Sacuudi Arabia waxay mas-uul ka yihiin xasuuqan, isagoo sheegay inay dhabarka u saari doonaan guuldarro maalmaha soo socda. Hase yeeshee afhayeen u hadlay militariga dalka Sacuudi Arabia oo ah afhayeenka u hadla inta badan kooxda Sacuudi Arabia ee hogaaminayso ee howlgalka, Cornel Turki Almaliki, ayaa waxa uu sheegay inaysan bartilmaameedkooda uusan ahayn, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay meel dad ku jiraan, balse ay ahayd, ayuu yidhi, meel hub ku kaydsan yahay oo kooxda Xutiyiintu ay lahaayeen, isagoo ka digay in ay tallaabada ay sii wadi doonaan iyo kuwa ka daranba. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Suudaan, Cabdalla Xamduuk, ayaa weli la daaladhacaya magacaabista golaha wasiirada oo markii labaad uu daahay ama markaasi dibdhac uu ku yimid. Mr Xamduuk oo horey u sheegay in markii la dhaariyey 21-kii bishii hore ee bishii August la sheegay inuu muddo 70 iyo markaasi 2 saacadood gudahooda uu kusoo dhisi doono golo wasiiro, ayaa haatan waxa uu sheegay in ay masiibo weyn ay ka haysato in uu helo markaasi ama ay soo gaadho, ayaa liiska labada kooxood ee meesha awoodda ku qaybsanaya, waa kooxda militariga iyo kooxda markaasi banaanbaxayaasha. Cabdalla Xamduuk oo isagu labada qolo u dhexeeya oo ah xubin markaasi ka madax bannaan labada qolo ayaa waxa uu sheegay in uu weli ka sugayo in lasoo gudbiyo arrinta. Hase yeeshee kooxda iyagu isugu yeedhay ciidamada ama xoogaga isbedel doonka, The Force for Freedom and Change, FFC, ayaa sheegay in khaladka qayb ka mid a iyagu ay leeyihiin maadaama ay daahiyeen xubnihii golaha wasiirada loogu dari lahaa ee dhankooda ka imaan lahaa. Annaga ayaa khaladka qayb ku leh, islamarkaana waxaan u malaynaya, ayuu yidhi, in ay ahayd inaanu liiska iyaga gudbino goor hore, ra'iisul wasaarahana gacanta ka saarno, ayuu yidhi Amjad Fariid oo la hadlayay wakaaladda wararka AFP. Wuxuu yidhi laakiin waanu haatan diyaar garoobanaa, islamarkaana waxaa jiray, ayuu yidhi, xoogaa kala duwanaansha ah. Sidoo kale Ibrahim Al Amiin ayuu asaguna banaanbax hogaamiyaasha banaanbaxa ka mid ah ayaa sidoo kale yidhi dhammaan wax allaale wixii mas-uuliyadda ee halkaasi ka dhacay ee daahitaanka golaha wasiirada iyo ku dhawaaqistooda waa xagganada. Wuxuuna sheegay in ay khaladka iyagu leeyihiin hadday yihiin FFC ama golaha markaasi FFC isugu yeedhay ee loo yaqaano golaha isbedel doonka iyo markaasi dhaqdhaqaaqa waxaa loo yaqaano markaasi xornimada, The Force for Freedom and Change, ayuu yidhi. Wuxuuna yidhi waxaa jiray xoogaa dhibaato nagu dhex jirtay oo ah xubnaha aanu ay tahay inaan gudbino, taana hadda waa xalilinay, ayuu yidhi. Sidoo kale Xamduuk ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay in isbedelka uu daaho, wuxuuna sheegay in uu sii wadi doono inuu kooxaha ku qanciyo inay xubnahooda soo gudbiyaan. Golaha militariga ayaa la sheegay iyaga waxoodu inay diyaarsan yihiin, ayagoo la sheegay in labada wasaaradood ee hadhimada loo siiyey ee gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha labadaas ay yihiin lama taabtaan, ayadoo la sheegay in u dhowaan lagu dhawaaqi doono, ayaa la golaha wasiirada. Cabdalla Xamduuk oo isagu Qaramada Midoobay in badan usoo shaqeynaya islamarkaana ah dhaqaalayahan ayaa waxa uu ku dhaartay in uu dalka uu ka dhigi doono dal hodana, islamarkaana uu la xisaabtami doono dhammaan dadyowgii lacagta horey uga dhacay dalkaasi ama horey dalkaasi uu u dhacay. Bernie Sanders oo ah ninka markaasi u tartamaya xisbiga Dimuqraadiga islamarkaana rajada weyn ku qaba inuu madaxweyne ka noqdo dalka Mareykanka ayaa waxa uu noqday hogaamiyaha keliya ee xubnaha sarsare, xubnaha cadcad. Isaga nin kale ayaa soo aqbalay, lakiin ninkaas nin cadcad maaha. Xubnaha cadcad ee caanka ah ee soo ajiibay shir uu soo qabtay urur muslimiin ah oo loo yaqaano The Islamic Society of North America, loo soo gaabiyo ISNA, ururkaas ISNA loo soo gaabiyo, oo shirweyne ku qabsaday magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Waxaa halkaasi kasoo qeybgelaya markaasi 6000 oo qof oo muslimiina, iyo iyadoo sidoo kale la aaminsan yahay in ay imaan doonaan, ayaa layidhi, 23,000 oo qof oo kale oo marti ah oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee dalka Mareykanka. Halkaas waxa ay casuumaad u direen xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ugu cadcad oo dhan, laakiin waxaa soo ajiibay oo keliya Bernie Sanders marka la eego xubnaha cadcad iyo sidoo kale Julian Castro. Julian Castro iyo Mr Sanders ayaa waxa ay sheegeen in ay u yimaadeen halkaasi inay muujiyaan in dadkan muslimiinta ah ee dalka Mareykanka kasoo jeeda iyaguba ay yihiin muwaadiniin. Xarunta la yidhahdo The George Brown Convention Center ee magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayuu halkaasi qaatay codbaahiyaha, isagoo markaasi sheegay in uu doonayo inuu dadka Mareykanka oo dhan madaxweyne u noqdo. Isla markaana wuxuu sheegay inuu waxyaalo badan u qaban doono senatorkan, ninkan oo ah sidoo kalena senator laga soo doorto gobolka Vermont ee Dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in uu noqon doono mid markaasi nadiifiya dhammaan wasakhda uu dalka ku baahiyey, ayuu Mr Trump. Dadka halkaasi ka hadlay mid kamid a, Muuse Khan, ayaa wuxuu yidhi: "Kala qaybsanaanta, caadifadda, cadaawadda uu ina baray Mr Trump waa kan ninkii la dagaalami lahaa islamarkaana sifee lahaa, waxaana kaliya oo arrintaasi ka takhalusi kara," ayuu yihi, "nin Bernie Sanders oo kale ah." Mr Sanders ayaa in badan isgarab taagay gabadha Ilhaan Cumar ee Soomaalida ah, isagoo sheegay in ay isagoo horta ninkan waa Yuhuud isagu, islamarkaana waa dadkii Yuhuud ahaa ee dalkan Mareykanka yimid waa hore. Markaas isagu oo dabcan isaga iyo dad lamid ah oo runtii isaga aabihii ayaa wadankan yimid oo dadkii Yuhuudda ahaa weeye. Jarmalka ayuuna kasoo cararay oo dadka Jarmalka markii dadka Yuhuudda lagu dhibaateynayay laga soo cayriyey weeye. Marka dhowr jeer ayuu wuxuu sheegay in Netanyahu iyo Trump ay u isticmaalayaan waxyaalaha loo yaqaano yuhad nacaybka ee dalka Mareykanka ka mamnuuca ah, in aan la dhaliilin siyaasadahooda xunxun, oo Trump tusaale ahaan Netanyahu siyaasadaha cadowtinimada ay dadka Falastiiniinta ku sameynayo dhowr jeerna wuxuu si adag u cambaareeyey ficilada noocaas ay sameynayaan. Haatan waxa uu sheegayaa in ololihiisa uu ka mid yahay waxyaalo yaab leh oo dadka Mareykanka aada u soo jiitay, waxaana ka mid ah in uu cafid doono dhammaan deynta lagu leeyahay dadka Maraykanka oo dhan. Macnaha qof kasta oo lagu leeyahay deyn waxbarasho waay oo waxaa loo yaqaan loan qaatay waxbarashada dalka Mareykanka. Dadka badankooda waxay qaataan loan, waayo qaali waxbarashada aad iyo aad bay qaali u tahay. Mareykankana waxbarashadiisu maaha mid markaas bilaash. Marka wuxuu yidhi lacagtaas oo gaaraysa intaas oo trilyan oo lagu leeyahay ilaa 50 milyan oo qof ayuu sheegay inuu ka cafi doono, waxaana uu haystaa rajo aad u weyn in dadkaas ay u codeeyaan maadaama uu qorshe yaab leh la yimid. Sidoo kalena wuxuu sheegaya in barnaamij dhinaca caymiska caafimaadka uu keeni doono. Haatanna aynu eegna wararkii ugu dambeeyey ee xuduudda Lubnaan ka taagan magaalada Tripoli iyo wararka ka imaanaya Tel Aviv ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xasrad aad u weyn. Ilaa xalay habeenbarkii waxaa ka dhacaya hub culculus, iyadoo ciidanka dalkaasi Israa'iil ay la kulmeen duqeyn adag oo ka timid markaasi hanjabaadihii ugu dambeeyey Xasan Nasrallah uu shalay halkaasi kaga tooqay oo uu kaga dhabeeyey kadib markii uu hub culus ku garaacay fadhiisimada ciidanka Israa'iil ee ku sugan deegaankaasi. Holoc iyo dab ayaa ka kacay kadib markii ay u muuqatay in ciidanka dalkaasi ay qaadeen weerarkii ugu adkaa, waa ciidanka Lubnaan ee Xuthi loo yaqaano Xisbullahi ee dalka Lubnaan ka tirsan. Xasan Nasrallah ayaa waxa uu goor hore ku tooqay in uu qaadi doono weerar culus. Haatan waxaa la sheegay in kooxda ay taageerto Iran ee sida weyn u hubaysan markaana u tababaran ay weerar culus ku qaadeen fadhiisimada ciidanka Israa'iil ay ka samaysteen halka loo yaqaano markaasi koonfurta xuduudda labada dal u dhaxaysa. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Yuhuudda iyaguna ay kusoo jawaabeen artillery culculus. Taliyaha mid ka mid ah saraakiisha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Israa'iil ayaa sheegay in ay 100 madfac ku jawaabeen kadib markii ay la kulmeen duqeyn halis. Hase yeeshee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo hadlayay ayaa sheegay inaysan wax khasaara aysan gaadhsiinin sawaariikhda halkaasi lagu soo gamay. Waxa uu sheegay in arrinta indhendheenayaan isla markaana arrintu ay isku bedeli karto dagaal culus. Wararka ayaa waxay sheegayaan in goobaha duqeynta xooggan lagu soo kiciyay ka mid ahayd hal batalyan oo ciidanka Israa'iil ah oo fadhiyey magaalada ama tuulada la yidhaahdo Afififim oo la sheegay inay la kulmeen ayaa la yidhi hub culus. Wararku waxay sheegayaan in halkaas la arkayay ambulance ma baabuurta dhooliga loo yaqaana gurmadka degdega oo gelaysa, walow Israa'iil ay diiday inay qirato in wax dhibaato ay ku yimaadeen. Diyaaradaha qumaatiga u kaca Israa'iil ayaa iyaguna weerar celiska ka qayb qaatay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xiisadan ay tahay tii ugu darneed tan iyo bishii January 2015-kii, markii Israa'iil laga dilay laba askari oo xuduudda kasoo gudbay oo ay dishay kooxda Xisbullahi, oonay ugu argudaysay taliyo sare oo iyagana isla maalmahaas laga dilay, kaasoo kasoo jeeday asal ahaan Iran. Netanyahu waxa uu sidoo kale oo haatan ah wasiirka difaaca, maadaama wasiirkiisa difaaca uu is casilay, isaga ayaa jagada ra'iisul wasaarenimada iyo wasiirka difaaca isku haysta, isla markaana doorasho gelaya 2 toddobaad kadib, ayaa waxa uu doonaya inuu arrintan ka faa'iideysto, balse kooxda Xisbullah ayuusan doonaynin inuu dagaal la galo, maadaama loo u muuqato haddii dagaal culus oo toosa uu la galo Xisbullah inay u muuqanayso in ay kaga dhac ka dhac ku dhacayso tii 2006-dii oo ay Xisbullah yihiin niman jilibka aasanaya. Dalka Maraykanka ayaa isaguna gordhaweyta war qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in uu dalka Israa'iil la jiro. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdaafacdo, wuxuuna sheegay in weerar kasta oo ka dhaca halkaasi ay mas'uuliyaddiisa qaadi doonto kooxda Xisbullah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka war qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen.
Sheegtay in ay xaaladda halkaasi ka taagan ay og yihiin, islamarkaana la socdaan, kana walaacsan yihiin in xiisadu ay isku bedesho gacan ka hadal. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanku ay tidhi: si buuxda ayaan u taageersannahay xuquuq isdifaaciyeedka dalka Israa'iil, islamarkaana waxaan oga diganaa Xisbullah inay qaadi doonto ficilada colaadda ah ee halkaasi ka horinayso, taasoo khatar ku ah amniga, xaaladda amni iyo tan markaasi madax banaani ee waxaa leeyahay dalka Lubnaan iyo sidoo kale gobolka oo kale. Tani waxa ay tusaale kale u tahay, ayaa layidhi, sida ay kooxaha Iiraan wakaalada oga ah ama dagaal wakiileedka oga ah ay u bari furayaan nabadgelyada iyo amniga gobolka, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Waxaana lagu tooqay in ay Maraykanku mar walba garab taagan yihiin Israa'iil. Dhanka kalena, kooxda nabadgelyada halkaasi indha indhaysa ee UN-ka ka socota ama Qaramada Midoobay ka socota, the UN Peacekeepers la yiraahdo ee loo soo gaabiyo UNIFIL, oo loo yaqaano UN Interim Force in Lebanon, ayaa waxaa madaxooda siyaasadda uu sheegay in uu dhinacyada ugu baaqayo inay isdejiyaan, isla markaana xabadda joojiyaan. Wuxuu sheegay in aagga loo yaqaano Blue Line ama aagga bluega ay u muuqato, ayuu yidhi, in xasaradu ay aad u kacsan tahay. Andrea Tenani oo afhayeen u ah ayaa kooxda sheegay in cabsida halkaasi ka taagan ay isku bedeli karto wixii ka dhacay halkaasi 2006-dii. Major General Stefano Del Col, oo asagoo ah taliyaha guud ee ciidanka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay, ayaa ugu baaqay golaha ammaanka Qaramada Midoobay inay mar kale farageliyaan ka hor intaysan xaaladdu faraha ka haadin. Wuxuuna sheegay in dagaal kastoo halkaasi ka dhaca uu noqon doono mid ka daran kii 2006-dii, maadaama labada ciidanba ay aad u xoogeysteen, gaar ahaan Xisbullaahi ay aad isbedel xoogan u samaysay dhinaca hubka iyo horumarinta. Dalka Baxrayn, wasiirkooda arrimaha dibadda ama wasaaradooda arrimaha dibadda, war qoraal ay soo saartay waxay ugu baaqday dhammaan muwaadiniinteeda ku sugan Lubnaan inay soo cararaan, ayagoo sheegay inay halkaasi ka taagnan tahay xiisad aad u daran. Waxa ay sheegeen xubnuhu wasaaraddu in xubnaha halkaasi ku sugan ay amar ku haystaan in ay dalka dib ugu soo laabtaan, ayagoo sheegay in xasarad halkaasi ka taagan ay gacan ka hadal daran isku bedelayso. Boqortooyada Baxrayn waxay ugu baaqaysaa muwaadiniinta dhammaan ku sugan Jamhuuriyadda Lubnaan inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ooga soo cararaan dalkaasi, sida lagu soo qoray wakaaladda la yidhaahdo Bahrain News Agency ee dalkaasi Baxrayn. Intaan ku joojo, amaan Allah.